Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabteeda meel kasta adduunka ay ku joogtiin, kusoo dhawaada channelkeyga. Hadda channelkeyga ku cusubta, waxaa kaa codsanaya inaa subscribe ii saartid 300 aa ku gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago night routinekeena ani baby Asim. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka heshaan. Weligay night routine ma soo gelinin channelkeyga, markasta iga codsateen. Haddana waxaa rajeynaya inaa ka heshaan. Aniga sida ujeedin maqrib ay noo tahay. Dharka aan laalaba waxa waaye dharkeyga iyo dharkii baby Asim. So marka maalintii aa dhaqo oo qalalo, waa maqribtii waa la laabaa dharkiisa baby Asim, sidoo kale waa la laabaa dharkeyga. Hadda waa la laabay dharka baby Asim aa u laalaaboyaa, because maqribadii maaragtay waxaa la dhahay ma fiicno, waxaa waaye yaa sheedaamada wareegaan Allah. Marka ilmaha dharkooda haddii banaanka yaaleen iyo haddii maaragtay oo waxay banaanka yaaleen iyo haddii maaragtay dariishaha furan yihiin, waxaa la dhahay waa la iska xiraa, haddii ilmaha way ooynayaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya video inaad ka heshaan. Dharkii baby Asim hadda aa laalaabaya saa ujeediin. Marka haddana waxaa sameynayaa, markaa ulaalaabo waxaa u gelinaa armaajadiisa u gelinaa wax mar meelba qeyb qeyb waxaa ugu dhigay funaanidaha, qeyb waxaa ugu dhigay bijaamaha habeenkii ku seexanayay, qeybna sulwaarada, wax walba qeyb qeyb aa ka dhigay insha Allah. Taasna waan ila wadaagi doonaa. Marka maqribtii waxaa jeclahay inaan u qabeeyo baby Asim, asi xataa wuu jecel yahay ku dhahay, maasha Allah. Wax la sameeyaa, beeshinka biyo ugu shubaa, wixii alaab iyo maaragto asi jecel yahay aa ugu ridaa biyaha dhan, saasaa la yeelaa. Daashka dhan biyaa liiga dhigaa, daashka marwaxadaha dadamiya, daashka biyaha saas ugu shubaa, ugu qabeeyaa. Marka markuu qabeyska oo kasoo dhergo waxaa bijaamo yani wax waaye kan qaboob qaboob waaye, habeenkii ku seexiyaa iyagoo badanaa haysta, alxamdulilah. Marka kuwaaniti beela waa ilma habeenkii markii aa u gelisid way hurdayaan aan ku dhahay. Ciriiri ciriiri ma aha, goodkiisana good oo jileec oo wax camal ah waay, baati camal ah waa yani. Marka haddana waxaa samaystay dabka saartay, waxaa la afbilaab aa lahaa geedaanad, waa arki doontiin. Marka insha Allah asi maxaa fadhiisiiyey daashka, yani meesha rooga aa fadhiisiyey. Markaa uu qabeeyey, anigana waxaa sameysanayaa daashkii iyo waxaa iska xaaqoyaa dhinacaanita xaaqoya, Asim dhinacan oo TV-gu fadhiya, anigana dhinacana iska sii xaaqoya, because hadaa oo aa ku rido gaariga, hadaa ku rido maanta dhan dhinacii aa xaaqaya la ii imaanaa, ma fahanteen? Marka saa ujeediin hadda waxa dhinaca daashka iyo wax dhan iyo dhinacan iyo dhinac kaleba meel kasta waa iska sameeyey, alxamdulilah. Habeenkii waxaa jeclahay nalalkaanita oo guriga ku dhegan inaa iska damiyo cadcadka, oo waxaa jeclahay aad daarto nalkaasiti oo kumadiinka ii saaran, iyo waxaa jeclahay inaad daarto habeenkii nalka oo bulsam bulsam dhahay. Marka waxaa la sheekadaanita viazi aa la dhahaa, ma fahanteen? Saaxiibadeeda i bartay oo hada Xamara joogtaa. Marka waxa waaye macaan waaye, kaal iska arag waaye. Marka baby Asimna cashadiisa u sameeyey waxa waaye karooto iyo baradho iyo chicken waaye oo fudud. Cashada wax badan ma laga badiyo ilmaha. Marka anigana af bilaabkayga iska samaystay, yani waxaa jeclahay marka meesha aa fadhiyo kale anina maaragta wax inaa iska cuno yaa. Marka asigana cashadiisa iska siiya, ciyoob waa iska siiya cashadiisa, wixiis ciyoob waa iska siiyaa. Kadib markuu calooshiisa u buuxiyo hurda qabanaysa, maasha Allah. Bas waa nuujiyaa. Kadib markii waxyar waxyar sac ay kasoo wareegad, markuu wax cuno kadib hurdaa qabanaysa, indhuhu rurugaa. Marka habeenkii waxaa ku seexiyaa, waa nuujiyaa. Marka markaaseyto wuu seexanayaa. Kadib anigana howshii kale iska qabsanaa. Asxaabe, sidoo kale su-aalihiin waxaa mar walba isku dayaa video markaa codeynaya inaan iga jawaabo. Su-aal kasta ay soo weydii kartiin commentiga. Sidoo kale waxaa jeceshahay inaan soo geliyo, comment igula soo wadaaga, waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Tan kale waxaa la iisoo weydiiyey marar badan aan arkaa urta iyo yacni markii corona kuu dhaco sankaa kaa xirmaa, wax ma uri kartid, waxna ma carfin kartid, dhadhanna ma heleysid oo cuntada waxaa cunaysa ma dhadhaminaysid. Markas waxaa la iisoo dhahaa siduu kuugu soo noqod, because maadaama ani corona igu dhacay, laakiin 3 isbuuca kasoo wareegatay Ramadaan wax.
Ciid Carafada ka hor oo ahay. Alxamdulilah, walaa horta urka inaa u sawirtid waay, wax badan ay kuu qaadanaysaa inaa urkaaga iyo carafta iyo dhadhanka kusoo noqdo. Marka aniga sidii hore ma ihi, wax meel dheera ka carfinooya. Ewel zam a ahaa, wax ma carfi jirin, barfuun ma carfi jirin, war saxarada agteeda lagu saxroona miyay ureynin, ma fahanteen? Laakiin hadda meel dheer aa wax ka carfiya, alxamdulilah. Dhadhankana sidoo kale. Waxaa ku dhihi lahaay qof walba oo dhadhanka iyo wax ka tago corona ku dhaco, iska sabra, Ilaahay iska tuuga, sidii ani camal waqti ay qaadanaysaa. Isku day vitamin C inaa cabtid oo korkaaga wax nafaqo leh aa cuntid, ciyow way kuusoo noqonaysaa insha Allah. Inta muslim Ilaahay ka badbaadiyo bahalkaas, aad iyo aad u xun yahay wallahi. Ilaahay maaragtay inta muslim ha ka qabto. Sidoo kale waa kaas, anigan baby Asiimkeyga waa seexiyey, alxamdulilah. Qolkeyga waa kana, nalka wuu dansan yahay, saan u jecel yahay inuu ku seexdo yaa. Marka meesha saliga iyo gabsaarkeyga ii saaran. Subaxdii saa subax qolkeyga ku dugtaa, maalintii daashka ku dugtaa, laakiin salaad subax ay qolkeyga iyo waxa ku dugtaa, because waajifa inta daashka dhan ma baasa kari. Marka saligey iyo gabsaarkeyga meesha la iska soo saartaa markaa seexana, waa iska soo diyaarsadaa, indhaha isku qabtaa markii soo oo hurdi ihaaso wax dhan ma arkay, meesha kusoo diyaarsadaabo. Marka waa ujeediin, baby Asiimna wuu hurday, alxamdulilah. Anigana waxaa jeclaa markuu baby Asiim uu hurdo yaa inaa jabi kale aa galo, ma fahanteen? Taas iska ogaada. Habeenkii ani marka baby Asiim oo hurdo waxaa jeclahay dadka Instagramka, Snapchatka iga daawadaan way arkaan, waa soo sawiraa, waa soo dhigaa Snapchatka, Instagramki. Hadaa haysanin yaa Amiiro Qurux, Amiir Qurux 7 waaye Instagramkeyga, Snapchatkeygan Amiiro Qurux 79 waaye, igu soo yaaca. Nalalka dhan inaad dadansadaa jeclahay oo nalalkaas yaryariiska aa daarto oo yaa Korean drama aa daarto aa jeclahay. Marka gurigeyga mar walba waxay soo dhahdiin, adi nuskaas oo fadhiga leh maxaa noo tustaa walaale, maa wax fiican na tustid, gurigaaga dhan na tustid. Gurigeyga yaaqi waa iska maskiinka, waa iska faqiir eh, guryaalkii ahayo ma, laakiin kastaaneyt waxaa la dhahaa madax deji aa la dhahaa, ma fahanti? Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay, inta haysanin Ilaah asiiyo, laakiin gurigeyga iska yariiska eh maxaa ku filaysa? Waa kaas baby Asiim alaabtiisa iyo gaarigiisa meesha yaaliin. Waa kaas meeshaas maxaa ii yaalaa kuraasta qadada iyo talaajada. Qolkii saddex qol iyo hal muqsul waay. Hal qolka anaa degan, labo qol kal eber waay, laakiin hadda kadib waa u fikri rabaa wixii oo ku sameyn lahaa, ma fahantiin? Waa kana qolkeena anii baby Asiim, laakiin labada qol banaanka iyo hal muqsul aa ku yaala. Hal qol waxaa rabi baby Asiim haduu Ilaahay gaarsiiy markuu weynaado inaa oo asiga qolkaas aa u sameeyo, qolka kalena aniga qol oo yani libis iyo make up aa ka dhigto insha Allah, laakiin hadda wiil waa ku tala jiraa. Marka haddana waa kana shaahi aa iska soo qaata, shaahi cadees habeenkii markuu baby Asiim hurdo oo anigana aa jabi kale aa galaayo yaa. Marka waa kaas, waa ii jeedin, iska ogaada jawigaasaytan, iska tijaabiya nalalkan inaa la iska dadamiyo, nalala yariis la iska daarto, nafta raaxa u baahan tahay yaaqay. Waa kaasaa ku dhahay, hal Korean drama dhac ku siisanaya ku dhahay, no maxaa kaa qasan Netflixka inaa gashid yaa. Marka shaahigii cadeyska iska soo qaata. Shaahi cadeys ma iska badiyey markasta aan dhahaa ma iska badiyey, laakiinse marmarka waa loo baahan yahay magta markii wax la fiirsanayo. Ma ii yaal maanta wax oo jibsi jibsi iyo waxaaseti waa iga dhamaadeen. Marka wixiyga iska soo qaatay, filinkeyga iska soo fadhiistay, hal Korean aa ku dhuftay. Marka Koreaanka dadka badan isoo weydiinaya, wuxuu ku jiraa Netflixka, ay nooc Netflixka ka helaysiin, ma fahanteen yaa? Marka waa kaas, insha Allah waxaa rajeynaynaa video ka heshin. Hadda intan soo gaartay aad aad kaa mahadcelina. Video like ii saar, subscribe ii saar haddaa igu cusub tahay insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heshaan videogii night routine-keyga. Weliga ma soo gelin, like hadda idink maadaama aad soo codsateen, waa kaas insha Allah. Haddaa ka heshay like saar, share-na dhe insha Allah. Aniga iyo filinkeyga Kuuriyaankana waa kana yaa, ha igu yaabinayaa, dhigta iPhone iigu jira, sheekada adduunka ii socota. Marka koola iska galaa, TV-ga iska daawada intuu baby Asiim iyo hurda, ani waqtiga iska qaataa, waqtiga qaataa, kadib waa casheeyaa, waa seexdaa anigana. Laakiin hore maga seexdi Baby Asiim markuu seexda, filna iska fiirsanaa yaa. Qof walbana saas waaye, koolaa la iska galaa, kaal iska aragaa ku dhexe, madaxa la iska degsanaa, dhib dhan maba jiro, noo iska raaxeyso waaye. Marka cawada waxaa ku casheynayaa Indian food, waxaa cuntada Hindida aa cunayaa maanta. Ujeedin maraqooda saas u badan, maraqan saas u badan aa dhihinayaa.
Insha Allah asxaabe, kheyr aan rajeynay, caafimaad. Intaasoo video ku eki. Haddaa ka heshay, like ii saar, subscribe ii saar. Yaa next time video qurux badan waxaan leeyahay assalaamu calaykum.